Inta aanan u gudbin, intaan faahfaahinta kale u gudbin, laba saddex su-aalood waxaan rabaa haa iyo maya inaad iga jawaabto.
Insha Allah, haye.
Ciidanka Jubbaland ma ka tirsaneed?
Haa.
Qori ma wadatay?
Haa.
Qorigii Shabaab ma ka gadatay?
Jiroon baan ka gatay.
Shabaab baad ka gadatay?
Shabaabaan ka gatay, kaanjiroonaan ka gatay.
Qoriga waad qiratay?
Haa, qoriga waan qirsan, maalinkaan inta imoodo waan qire.
Eedda ayada anigu Al-Shabaab qori waan ka gatay, laakiin wax kaloo wada shaqeyn ama wada xiriir oo naga dhexmar ma jiraan.
Tirsaneed soo ma?
Haa.
Degmada Qooqaani?
Haa.
Qorigii iyo boorkii iyo qalabkii dowladda ku dhiibtay Shabaab baad ula gashay oo ka iibsatay, soo ma?
Shabaab baan ka iibsaday, haa.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Jubbaland ayaa maanta waxaa la hor keenay laba eedaysane oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Sahal oo 7 sano ka hor ka goostay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay deegaanka Cabdalla Biroole ee galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana u goostay kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo oo la goostay qorigii ay dowladdu ku aamintay ee uu ku howlgelayey. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu ka siistay $1,300, sida Maxamed Aadan Sahal uu ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Muuse Maxamed Nuur ayaa isagana waxa uu ka goostay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Qoqaani, isagoo u goostay kooxda argagixisada Al-Shabaab, kana iibsaday qorigii dowladdu ay ku aamintay ee uu ku howlgelayey, kana siistay lacag dhan $500. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay kiisaska loo haysto labada eedaysane ee maanta maxkamadda la horgeeyey.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bisha koowaad 2025, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah, kaasoo gal lambarkiisu uu yahay xafiiska xeerlaarinta 128/2025, oo uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaarinta, eedaysane ka yahay Maxamed Aadan Sahal, 64 jir ah, ina Xabiibo Cabdulle Axmed, ku dhashay degmada Jilib, degan Doolow, Etoobiya, dhibanana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed ee Jubbaland, ku eedeysan qodobada